Inaad qofku isagoo lacag qaatay haddana xusbigiisa wuu codayn karayaa, cid odhanaysa hadhow maxaa uga codaysay ma jirto. Laakiin laba meesha taallay.
War waa laga urursadayba kaarasha.
Waayo in adeer Cabdiqani mid baa kaaya dhiman.
Maya, maya, horta inaad dhegeyso,
Waxaan goormaa la arkay in xaashimku hawada iibiye baa la gartay, dadku ka hadli waayeen, dadku ma sirxan yihiin. Hawadaadii la iibiye qofkiisa ka yiri anigoo Soomaalina Somaliland baa Soomaalina dhulka maamushaan doonaya, ninka yiri maxaa loola hadli waayey?
inaad yar dhegeyso maye, kiinoo yar dhegeyso dee. Maya, horta yar dhegeyso.
Ina Cumar beerta xoriye wuxuu ka dhex yiri da in adeer maya Abiib baad ka hadlaysaa.
Horta inaad tan yar dhegeyso maye, maya, tan horta yar dhegeyso. Ururada anaa war ka haya in adeer oo wareystanay dhegeyso.
Namaroon iyo wax yar baa ka hadlaysaa iyo ummado yaroo kalaad ka hadlaysaa. War waxaan waa wax tolkaaba iibiye waxaan aqriyo.
Maya, horta inaad yar dhegeyso. Maya, maya, horta dhegeysa dee kiin, in lais dhegeysta qurux badan inaad horta tan ururada marka ama ta madaxweynaha ha noqoto ama ta ururada ha noqoto, inaad yar xusbigaa Hilaac samarooniyagaa la degay, wallaahi bilaah waanan ka war hayay anigu, 30% ayuu gobolka ka helay. Xusbiyadii kalaaba iminka Kaah iyo Kulmiye, de xusbigii Hilaac gobolkii Awdal way la barbareeyeen. Inay la barbareeyeen may hayntee, maadaama gobolkaa dhan xusbigaasi ka socday 64% ama 84 inuu ka helay hayd. Laakiin aragtida meesha taal, kow, ururka Hilaaca waxaa lagu riday xukuumadda Kulmiyuu la socdaa in muxuu
Waxa kaa galay muxuu waa in Abiib war in Abiib waxba maaha dee boor maa lagu dhex caayay oo la lahaa la caayay. War in Abiib kanaad ka sheekay waxba kama dhaxan.
Inaad ha lagu caaye, haddana hadalkiisi ma shaqeey horta isfahano.
Maya, sheekadan in Abiib naga daayo oo kuweena
Meesha lacag baa socotay, lacag baa socotay, China bixiyo gadarsi bixiyo
Walaal,
wareeda in Abiib kuweena ka dambeeyo daaha dabadiisa ugu jire in Abiib xiniyo uu leeyahay kumuu tegin kumuu soo degin innaga
Kuma
maya, horta sir fahno inaadeer.
ka dambayne.
Maya, eeg, hablaha iyaga Hargeysa inaad la sir fahmaa
Anu su'aal maydi weydiiyaa in adeer labadiina ino.
Abiib war waxba maaha
qurux badan. Eeg,
Horta su'aal waa ka tegayaa, su'aal maydi weydiiyaa
kow.
balna weydii waaye demee hadalkaygaba ma idin fahmine, waad igu dhegaysaan.
in adeer? Anu caawa su'aal baan weydiiya.
Anugu halkan ka hadlayo iyo halkan ka hadlaysaan ismaynu fahmin.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay in adeer Cukuse iyo Cali Xaamud iyo raggii meesha tegey ee shalay Cire ka aqaylinayey ee Cire qacanta jiidayey ee sidaa u xumbaynayey, ma waxaad imika iga dhaadhicinaysaan yacni madaxweynaha la doortay arrintan Jabuuti ragga kulama socon oo ma oga?
Dee maba xidhi karaba dee inaadeer, ina Abiib iyo ragkaa tegey midna ma xidhi karo.
Horta maya, horta de raggan nin baa hormood u ahaa ay jiidayeen oy wateen, waad ogeyd ninkii hormoodka ahaa wuu soo baxay.
Sababta kuu sheegaya. Dee hay inaadeer, ma keligii may tegin? Eeg, eeg, maanta ina Abiib iyo
Markuu soo baxay, horta dhegeyso, in Abiib iska daa. Markuu soo baxay kuweeni baaba tegay, Cukusiya baaba tegay. Markuu soo baxay madaxweynihii, rag waxaa Jabuuti bay ka tegeen oo madaxweynihii ba u tegeen, raggii madaxweynaha hor socday baa u tegey.
dee haa,
Muniyaay soo qabso. Haya.
Een, ma waxaad iga dhaadhicinaysaan Ciro ma oga raggaas?
Qabaan xukuumadooda cusubee timi ayay ku tegeen.
Yes, dee mowqif bay ku tegeen, kalsooni maahe walaalo, malaha ina yar baa tahe.
Waayo haddii ayna xukuumadda haa kalsooni ku qabin may tegeen.
Waxa isla meel dhigeen bay ku tegeen, arrin ay isla ogyihiin bay ku tegeen, arrintaasaana loo baxay la soo dhamaysanayay.
Haddaba inaadeer tan, haddaba inaadeer waaye tan tii doorashadan anu haddaba inaadeer tii doorashadan kaaga yar daba tegaya.
Xisbigu wuu la ogyahay, madaxweynuhuna wuu la ogyahay. Ani layga dhaadhicin maayo, wuu la ogyahay.
Haddaba inaadeer doorashada dadku waxyaaba badan ba iska idhahdaan, annagu waan ka shaqaynayna inaadeer.
Caawa da isku filana meeshaydii jawi baaba iga dhex seexday meesha.
Ah, jawi waa kaa dhex seexday wallah.
Khayr baan gaaday maanta dhan muuba ka kicilaya.
Dhegeyse inaadeer,
Ah, malid ah, maxaa waa waxbuu kala
inaadeer doorashada, inaadeer doorashadii waxaa la sameeyey imiga degmo Hargeyso kale kaba soo qaadba.
Jawi kor baa u iman jiray. War jawi oo kor maxaad u tegi weyda caawa?
Hargeysa deg
Kor soo qabso. Ku saar.
inaadeer Hargeysa degmooyinka maaragtay ka soo qaad Gacanlibaax, Juun, Koodbuur, Koobiso Degamey, Gacma Dheere, inaadeer muraaqibiin dheere, inaadeer muraaqibiintii xukuumadda xusbiga Kulmiye iyo ma garanaysa ayay kuwii ku sidkanaaba inaadeer waa la wada iibsaday ilaa ku dar ka la yidhaahdo Hilaac iyo Horseedba.
Yes. Mhm.
Annagu waxaanu 26-ka Juun ku qabannay gabadh lagu yidhi u codee Muuse Biixi oo Waddani u codayso, markii dambena tiri Kulmiyan moodi inaan u codayo, oo haddana komishanka u shaqaynaysa Kulmiye. Bal ka waran inaad markaa waxaa jirtay laba mid baa la sameynayay. Kow, saxeexa laga tegayey xusbiga Kulmiye iyo waxaa jirta madaxweynaha Kulmiye marka loogu ridayay, dhinaca yarna waa laga jeexay, waraaqa badan baa saa ku khasaaray. Horta saa xukuumadda looga guulaystay waa taa. Tan kale nima
Iyadoo warqaduhu khasaareen ayaa sanaaduuq la daadiyey, tii oo la daadiyey buu codkii helay. Markuu helayna Muuse waa la iibsaday,
Waana la iibsaday walaa soko ina waana la iibsaday.
waa la iibsaday.
haadee.
$50 baa la siinayay dadka.
Walaal isku filanaya horta wax badan baa jiro la qaranay dalka eeg.
50 baa la
Innaga Muuse inanka hayn dadkan inay dadka hadhow ku dagaalamaan baa loogu talagalay. Aan dalka intay Muuse helo dagaal la gelin oo halkaana dagaal Soomaaliya naga soo gasho, taasaa loogu talagalay.
Maya.
Iyagu wax kastoo dhacaya way ogaayeen, way la socdeen.
Horta ina yaroo sirdoonka ina yaroo ushu ina yaroo waxaa noogu yimaada.
ina ina Kaahin iyo Muuse ku dagaalamay
Horta Jabuuti qorshaheedu wuxuu ahaa baa la yidhi in waxaan laga marka sidaa loo guuleysto dabadeetana isla judhadkiiba uu Muuse dagaal rido.
Markaa muhiim.
Giimkii uu ku fahmay baa la yidhi. Ah, markay la kulmayeen ba oo oloftem waxa lagula cadaymihii oo dhan way soo hordhigeen. Codadkii xitaa sirarka ahaa baa la dhegeysiiyey Ciro. Wax kasta oo ka dhex socday Somaliland waa la tusay baa waa la dhegeysiiyey. Ka sheekee. Yacni maaha hadda wax lagu guuleystay. Maxaa laga war helay? Hub la soo geliyey Hargeysa laga war helay. Hubka la soo geliyey maanta halkaa dhulkaa la isku haystaad arkaysa Ceerigaabaa laga war hela. Heshiiska lala galay maxaa yeelay kuwaas maxaa yeelay reer Laascanood baa laga war hela. In markiiba habeenkii ay dadku ka guureen xaafadahan niyuu Hargeysa haaf ka baxeen, haaf xaggii kale xitaa lagu leeyay daanta kale laga guuray baa laga war hela. Haye, marka muxuu sameeyey? Isagoo og 100% Muuse, iyadoo la og yahay 100% dadku inay doonayeen oo uu helayay, ayaa hal mar haddana tanaasul yimi. Taasuna waxay ahayd dadka shicibkiisa u daneeyey, waayo Muuse wuxuu is yidhi dagaal ha ka ridin waana marka kolle wax badan baa isku jirjiranaya.
Adaa ku haysta.
Isku filanay mid baa ku yadaraya walaal horta dadkan
Siilaanyo markuu dhintay, Siilaanyo markuu dhintay, waxay soo qorteen warqad bay soo qorteen inay yimaadaan. Waa tii doorashadana la tirinayay. Noo baa loogu jawaabay.
Isku filanay iyo yaa walaal waxaan sheegayaa waa saxsantiine. Inagu markii reer Somaliland maanta nahay dadkan lagu dhex beertay maxaa inaga noogu meel yaalla? Eeg, ilaa qiyaamaha hadli mayno uun. Qofkii haddii la xidhan qabiil buu dabada la gelaya, laakiin maxaa xala? Eeg, Raashiiba dadka Ingiriisi waxay ku dhex dishaa iyo Jarmal iyo Faransiis bay ku dhex dilaysay. Dadkan lagu dhex beertay ee lacag la siinaya in mustaqbalkeena iibsaday maanta baasaboor Ingiriis wata iyo Jarmal wata iyo Faransiis wata iyo Kanadiya Maraykan wata, ee inaga mustaqbalkeena ka daran shaarkii afar odayna hadhow soo kaxaysanay haddii la xidhan qabiilkeyga baa la xidhay leeyahay. Inagu maxaynu u diyaarsan weynaa dad intuu halkaa ninka ka toogto guriga u horgala la yidhaa cid toogta lama garanayo. 10 noocaas hadduu dhaca nin kasta uu isagoo lacag soo qaato dib buu fadhiisan lahaa. Waa five haddii shan qof oo keliya lagu sameeyo wixii doona ha ka dhacaan. Somaliland baabaaysa wata waxaas u dhacaya leh Laascanood lasoo galay, Ceergaabo lasoo galay, halkan lasoo galay, Hargeysa ka dhexdhacaysa. Haddana dadku nool yihiin, dalka waa dimuqraadi, maanta qof qori qaadanaya ma jirto. Laakiin dadkan haddaynu macal sunaynu soo iibsano la yidhaha ninkan dirlahay buu dhintay isagoo socdo wadnu istaag, dadkan lagu dhex beertay dee aakhirka waxay noqonaynaa un sidaa Falastiin buu ka dambaynaynaa un. Bal Ismaaciil Cumar Geeloon tamar iyo taag hayn ba dad nagu dhex beertay oo dadkiisa kanaacaya dishay gaajo.
Sheekooyinka iminka dowladdan cusub lagu arki karo astaanta qofka dhaqdhaqaaqayaba waa la toogan doonaa. Bal aduu in yar in yar sug, in yar sug. Waxyaalaha ay la soo baxayaan waa xirfadaha Ismaaciil Cumar Geliya Laascaanood ay ku shaqayn doonaan, waad arki doontaa.
Taa sheegtay anna yar baa ku darayaa. Horta saddex qodob baa laynaga dhaadhicinayey, saddex qodob baa laynaga dhaadhicinayey, saddex qodob baa laynaga dhaadhicinayey wax loo diidan yahay oo cid baa xukuumaddii laga ilaaliyey oo cid gooniyaa ka ilaalisay. Qodobkaa shacabka meel kasta reer Somaliland, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi waa laga dhaadhiciyey. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu ahaa in muxuu ahayey xukuumadda joogtaa dadkii way xidhasaayo loogumaba talagelinba inay dadku helaan xorriyatul qowl. Hadda qofkii khaldanun baa la xidhi jiray, qof kaloo aan wax dhiba geysan lama xidhi jirin. Waa qodobka saddexaad wuxuu ahaa in la yidhaahdo Somaliland dowladba maaha, waa beelis ku tegey, beelahaasina waxay doonayaan haddaan loo ogolaan dee wax shaqaynaya maaha. Ogti horta waxyaabahaasa aadka inaga inoo waalay oo shacabkeeniina laga dhaadhiciyo dhagaha loogu riday. Marka haddee saddexdii qodobna waa inagii aragnayba dee.
Iyo isbedel ku dartay, isbedel aan la macnayn.
Dama inaan isbedelka kuwan mucaaridka iyagu ku taamayo lahaa Waxay ka hadlayeen 14 sano Kulmiyana hortaagnaayo, annagaa isbeddel keenayno, iyagu wax saasay ka sheekeynayeen. Laakiin qodobada horta aadka laynoogu dhex galay, qodobadaasaa waaweynaa. Reerba wax loo diidan yahay.
Badaa soo taa dalkiisa ninkan timaha caada imika tarfiiga laga qaaday, hablaha tolaay Garxajis waa la gubay, hoogay, haddii kale waa dhimanaynaa.
Haade.
Waxyaabahan weliga arag baa dhicinay. Marka innaga meesha waxaa xala inaad horta qabyaaladu qofna danu ma aha. Anagu ma nihin habar wala nin araba baanay, laakiin ninka garsoorka haysta makaxamadda uu nala degay, ninka nala degay waa ninka. Waayo sharciga inaan dalka la dhisay, nin kasta sharciga dalka boqdo. Jaamac Shabeel oo leh in maxaad ka doonaysaan og hooyadiin baal yaa xidhay. Waa adiga arkaya odaygan Cabdi Gude wuxuu ku hadlayay sharcigii mee ninkaasaa la degay dalka. Waa in boolisku soo magacaa, taliyaha boolisku soo magacaa garsoorka oo qofka la soo xidha oo makaxamad sida makaxamadda imika inagoo Muqdisho 34 sano naga dambeysay bay makaxamadda Muqdisho naga fiican tahay. Xeer suluux baa lagu xaliyaa waxayna. Waa in sida makaxamada u shaqeynaa oo qofka cadaymihi la soo hordhigaa waxaasaa samaysa saddex qofku markaa qof kasta sharciyan buu baqi lahaa. Halkaynu ka dhimanay dalka Somaliland ka dhimta oo garsoorka meeshan ka baabaanay maanta mustaqbalkeena iyo madowgeenu galay. Qofka inta la soo qabto maxkamadda la keeno, cadaymihii la keeno, maxkamadda sawiradiisa la daawatiyo, dadkiisa soo fadhiista, afartan oday hadlaya hadhow oranaya inaan ree hebel baa la xiday, way ka bixi lahayn macal meesha. Garsoor adag wayna dhisannaa oo dalkii dadka kala qabta. Laakiin imika nin baa la xidhaya, Muuse xidhay baa lagu leeyay, berri tolana Ciraa xidhin baa lagu oranaya. Imika dhalinyaraa la xidhay, ina moogaa xidhay, ina moogo sharciga xagu ka soo galay, Muuse xagu sharciga ka soo galay?
Xadhigii saleelu ahaaye, xadhigii saleelu ahaaye.
Muuse haa.
Maalinta waxaad maqli doontaa hebeloo gurigiisii sii tegay Mansoor ka baxa ayaa la toogtay.
Taasoo hadday dhacdana madaxtooyada lagu daadana annaga isaag horta nabaddu tu ku jiifay waayo inta siidhida qaad wallaahi madaxtooyada iyo waxa ku dhex toogana bartiisaan ku dhex toogana cid baa qoriga noo tilmaamaysa annaga.
Inaad taas ma dhacayso dee. Ah, taas ma dhici kartee.
Ya eeg, anigu saa nabad u eeg inaa Hargeysa walaalo saabla Hargeysa saa nabad u rabo, nabad u rabaa.
Ah, maya, inaad eeg.
Hadduu taas sameeyo anna waan aqaana waxaan samaynay, ciidan tilmaami mayso. Madaxtooyada intaan ugu dhex galaan tooganaya iska daa, wallaahi hablaha la iska tooganaya, ciyaalka la kurta lagaga jaraya. Markaa kii baysaboor haystan dalka uu ka bixi, kii kalena uu joogi doonaa inaan.
Horta inankaa in adeerka araba waxaan kuu sheegayaa, anuu beeshaan ka soo jeedaa.